Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena caawana, saaxiibyaal. Qodobada kuwada ugu waaweyna waxaa kamid ah wasiirada xilka sii haya shir aan caadi ahayn goordhow la isugu yeeray madaxtooyada Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyo iyo shirar gaargaar oo madaxtooyada ka soconaya. Xog culus oo ku saabsan Kheyre oo diiday dalab kaga yimid Cali Mahdi oo quseeya shirka beelaha Mudulood. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ku ciribtiraysa musuq maasuqa. Xildhibaan Xidig oo difaacay Axmed Madoobe, weerar culusna ku qaaday Daahir Amiin Jeesow. Axmed Madoobe oo afka furtay, runtana ka sheegay sababaha ilaa hadda u furmilaya shirka Muqdisho iyo inuu jiro culeysyo siyaasadeed oo dhanka dowladda ah. Dowladda Britain oo gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo xog dheeraada ka bixisay wadahadalada Muqdisho iyo mowqifka Puntland ee shirka Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona, saaxiibyaal, wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhegan, bareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa warbixintana ugu horeysa ee warkeena. Wasiirada xilalka sii haya ayaa shir aan caadi ahayn ku yeelanaya magaalada Muqdisho, shirkaasoo lagu gorfeyn doono xaalada siyaasadeed ee dalka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya iyo ahmiyadda shirkaas ayaan wax badan ka eegi doonaa. Golaha wasiirada xilka sii haya ayaa waxaa lagu yeeray in kulan aan caadi ahayn maanta galabta inuu ka dhici doono xarunta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee madaxtooyada. Xubnaha golaha wasiirada ayaa xalay loo diray fariimo qoraaleedyo lagu sheegayo inuu jiro shir aan caadi ahayn. Xubnaha golaha wasiirada ayaa xalay ilaa isaaki tiro laba jeer ah waxaa loo diray fariimo ku aado inuu jiro kulan qaas ah, welina lama cadeen nooca kulankaasi, ajendaha wuxuu yahay. Hase yeeshee fariimaha loo diray wasiirada waxaa lagu sheegay inuu yahay kulan aan caadi ahayn laguna gorfeynayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan aan caadiga ahayn la isugu yeeray golaha wasiirada Soomaaliya ee xilka sii haya ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay Muqdisho ay ka wadaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hogaamiyaashu ay ku sugayihiin magaalada Muqdisho, islamarkaana weli aan go-aan rasmi aan laga gaarin nooca doorasho, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay diideen, Muqdishona lagu casuumay madaxda maamul goboleedyadoo la filaya inay soo gaaraan caasimada Talaadada iyo Arbacada fooda nagu soo hayso. Golaha wasiirada xilka sii haya ayaa ansixiyey go-aano iyo hindisi sharciyeedyo tan iyo markii la riday xukuumadii, waa tan iyo markii la riday wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana la duray sharciyada xukuumadda ee xilgaarsiinta ay durba ay meel marinayso, taas oo halis weyn lagu tilmaamay ee go-aano khatar weyn geli kara dalka. Shirka golaha wasiirada aan caadiga ahayn la isugu yeeray xildhiba wasiirada ayaa ah mid la sheegay abaabulkiisa inuu lahaa madaxweynaha Soomaaliya, fariintana madaxweynaha ay ka timid. Ajendaha shirka iyo waxyaabaha ayaan ilaa hadda aan la ogeyn. Wasiir walbose waxaa loo soo diray fariin ah inuu jiro shir aan caadi ahayn, lagana rabo inuu goobjoog ka noqdo fadhiga golaha wasiirada. Dhinaca kale, wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa diiday dalab kaga yimid Cali Mahdi Maxamed oo quseeyay shirka beelaha Hawiye. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa iska diiday casuumaad kaga timid dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo qabanqaabanayay shirka beelaha Mudulood, kaasoo maanta ka dhacaya caasimada Soomaaliya Muqdisho. Dadka qaarkood ayaa xogtani nala wadaaga, kuwaasoo ku jira beelaha Hawiye. Dadka xogta nala wadaaga ayaa la sheegay in Kheyre uu diiday inuu aado kana qayb galo shirka beelaha Hawiye, waxaana la sheegay in taasi wejigabax uu kala soo kulmay xubnaha ah uu ku jiro Cali Mahdi. Siyaasiyiin badan isku dayay in Kheyre uu kasoo dhex muuqdo kulanka. Xasan Cali Kheyre oo xilka laga qaaday kadib baarlamaankii markii ay eryeen, hase yeeshee isaga uu sheegay inuu garaabsado in xilka uu iskaga casilo, ayaa tan iyo waqtigaasi guud ahaanba waxaa laga waayay saaxadda siyaasadda, isaga oona aan kasoo muuqan fagaarayaasha hadalka. Xasan Cali Kheyre oo loogu barto inuu shaqsi hadal badan, kartina uleh hadalada qaarkood soo jiidashada uleh dadka, ayaan saaxadda siyaasadda kasoo muuqan tan iyo markii xilka laga qaaday. Villa Soomaaliya ayaa laga dalbaday in shirka beelaha Hawiyo ay carqaladeyso, sida ilo xoggaal ay noo sheegeen. Hase yeeshee waxaa la sheegay in arrintaasi ay socon weyday. Cali Mahdi Maxamed oo abaabulaha iyo isku dabridka shirka beelaha Mudulood ayaa shakhsiyaadku shirka ka casuumay waxaa qeybka madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, Cali Maxamed Geedi iyo shakhsiyaad kale. Sidoo kalena Xasan Cali Kheyre ayaa kamid ah, inkastoo Xasan Cali Kheyre si cad u diiday ka qaybgalka shirka. Sidoo kale xogtaan helna ayaa sheegaysa in kulanka beelaha Hawiye diiradda lagu saari doono xaaladda dalka, marxalada kala guurka iyo arrimaha doorashooyinka, iyo sida ay saameyn wanaagsan aysan Hawiye markan ugu dhex lahayn saaxadda siyaasadda iyo awood qaybsiga, maadaama ra-iisul wasaarihii beelaha Hawiye uu ka maqan yahay halkaasi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tan iyo xilka markii laga qaaday 45 cisho kadib kasoo wareegatay weli laguma arka saaxadda siyaasadda, mana wado dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Waxuuna Muqdisho ka degaya guri gaara, isagoo la sheegay in guud ahaanba saaxadda sheeda sare ku eegaya waxaa soconaya. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada, uuna doonayo marka la cadeeyo doorashada ay waqtigeeda la isku raaco kadib uu bilaabo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo uu ku doonayo inuu ku horumariyo ololihiisa doorashada, siday xogtan lala wadaageen xubno ka mid ah qoyskiisa. Qodobadani kale waxaa qeybka dowladda Soomaaliya waxay bilowday dagaalkii ugu weynaa ee lagu ciribtirayo ama lagula dagaalamayo musuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda. Xeerlaalyaha guud ee qaranka Dr Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dowladda sanadkan ay xoojinayso dagaalka musuq maasuqa, taas oo horey dowladda u qaaday sumcad weyn ay ka sameysay. Xeerlaalyaha qaranka oo kulan la qaatay bahda cadaaladda ayaa sheegay in hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ay yihiin kuwa la rabo in ay wax ka bedelaan sinaanta, sidoo kalena ay la dagaalamaan musuq maasuqa iyo aafooyinka kale ee dalka la degay. Dr Suleymaan Maxamed ayaa tilmaamay inaysan sax ahayn in Soomaaliya sanad kasta kaalinta koowaad ay kaga jirto wadamada ugu musuq maasuqa badan dunida. Xeerlaalyaha ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan ay sameyn doonaan bahda cadaaladda la dagaalanka ugu weyn ee xagga musuqa ah, qof walbana xabsiga loo taxaabi doono oo lagu helo musuq maasuq. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir iyo xukuno kala duwan ay ku riday qaar kamid ah shaqaalaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha dowladda, kuwaasoo lagu eedeeyay eedamo musuq maasuqa iyo ku takrifal awoodeed, kadib markii ay xeer ilaalintu ay kusoo oogtay kiiska dacwadda. Ugu dambeyn, xeerlaalyaha ayaa sheegay inaan la aqbali karin in Soomaaliya waqti walba ay kasoo muuqato liiska wadamada ugu sarreeya ee musuqa. Qodobadani kale waxaa qeybka xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa difaacay Axmed Madoobe, hase yeeshee weerar afka ayuu ku qaaday Daahir Amiin Jeesow. Cabdirashiid Xidig oo mudane kamid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah musharaxiinta ee u tartamayay xilka doorashada, hase yeeshee u tanaasulay markii dambe Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa weerar afka ku qaaday Daahir Amiin Jeesow. Xidig ayaa bartilmaameysaday xilli la weydiiyey su-aal ku saabsan Daahir Amiin Jeesow iyo hadalkii ahaa in lasoo xiray Axmed Madoobe sida uu arko, wuxuuna sheegay in Daahir Amiin Jeesow yahay shaqsi xilligan aysan u mudnayn inuu kasoo muuqdo saxaafadda, maadaama horey u galay dambiye waaweyn, isagoo sheegay inaan laga aqbali karin. Sidoo kale Xidig waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya haddii soo adeegsanayso ay tahay xidig in uu ka fikiro Daahir Amiin Jeesow mustaqbalkiisa siyaasadda. Sharci dejiye Daahir Amiin Jeesow sharci dejiyayaasha ama xildhibaanada baarlamaanka ama mudanayaasha waqtiga dheer xilalka ayuu ku jiraa, hase yeeshee ninkan waa nin aniga aan u fahmi waayo inuu yahay nin rag ah ama nin haween ah, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig. Siyaasiga Cabdirashiid Xidig oo xildhibaan kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn u difaacaya Axmed Madoobe oo hadda ku sugan caasimada Soomaaliya Muqdisho ayuu sheegay in Axmed Madoobe la xasuusto wax walba uu ka geystay gobolka Jubbada Hoose, laakiin uu sheegay in wadahadal isku tanaasul ugu dambeyn lagu gudbay marxaladihii adkaa ee gobolka Jubbada Hoose. Jeesow dariiqyada ayuu taagan yahay, wuxuuna la tagay hadallo sumcadil ah, mana ahan wax laga aqbalayo. Jeesow waxay ahayd inuu saxaafadda ka hor wareego oo dhunto, maadaama uu aqbalay sharciga dadka isku jinsiga ah inay galmo sameeyaan, ayuu yidhi Xidig oo wareysigani siinayay telefishinka Somali Cable. Bulshadu weli way xasuusataa Daahir Amiin Jeesow iyo hadaladiisa adadkaa ee ahaa in dadku isku jinsiga isku tegi karaan. Maanta ma ahayn in mar kale uu kasoo muuqdo fagaarayaasha hadalka iyo warbaahinta, ayuu yidhi maruu wareysi siinaya telefishinka maxaliga ee Somali Cable. Wuxuu ku daray, Jeesow aniga uma aqaano, ma aqaano waxaan ugu jawaabo iyo sabab oo aan Jeesow jawaab buuxda u siiyo, sababtoo ah ninkaas inuu lab yahay iyo inuu dhidig yahay shaki badan ayaan ka qabnaa, ayuu yidhi isagoo oo weerar afka ku qaaday. Daahir Amiin Jeesow ayaa toddobaadkani sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in xabsiga la dhaadhiciyo ama xabsiga loo dhaadhiciyo, maadaama Muqdisho uu joogo dembiyo badan uu ka galay dadka ku nool gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Villa Soomaaliya horey Muqdisho ugu xirtay wasiirkii amniga ee maamulkaasi Cabdirashiid Janan, kaasoo ugu dambeyn bilo kadib ka baxsaday gacanta dowladda. Wararka qaar ayaa sheegaya in waa ninka la yiraahdo Daahir Amiin Jeesow arrintan uu ka waday ololo xoogan uu ku doonayay in dowladda Soomaaliya ay ku xirto Axmed Madoobe.
Dowladda Britain waxaa la sheegay in gaadiid dagaal ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu la wareegay gaadiid noocyo badan oo dagaalka dowladda Britain ay ugu wareejisay dowladda Soomaaliya. Gaadiidkaas dagaalka oo qayb ka noqon doona howlgalka Soomaaliya ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Munaasabada lagula wareejinaya baabuurtan ayaa ka dhacday caasimada Soomaaliya Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno badan oo uu ku jiro taliyaha ciidanka gaaran qaybta 60aad ee militariga, saraakiil ka tirsan ciidanka, danjiraha Britain ee Soomaaliya u joogay iyo saraakiil kale oo dhanka diblomaasiga. Gaadiid kale oo kuwa casriga ah ayaa waxaa loogu talagalay inay u isticmaalaan ciidamada xoogga dalka xilliyada ay kula jiraan dagaalka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyay dowladda Britain, wuxuuna tilmaamay inay ka qayb qaadanayso dagaalada, sidoo kalena ay ka jawaabtay codsigii dowladda ee ahaa in ciidamada Soomaaliyeed laga taageero gaadiidka dagaalka. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Britain oo nagu wareejisay gaadiidka noocyada dagaal ee kala duwan, kuwaas oo ay ka jawaabeen codsiyadiina iyo baahida aan u qabnay inaan helno gaadiid dagaal ciidamadana qalabka sida, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyay taageero kala duwan ka helisay saaxiibada Soomaaliyeed, waxaana dhowaan gaadiidka gaashaamane casriga ah ay kala wareegtay dowladda Turkiga oo ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee Soomaaliya waqtigani taageerada militari siinaya. Warbixintan ayaa ugu dambeysay saaxiibyaal wararkeeniina maanta kuwoodii ugu waaweynaan wanaagay taas.